Ninka Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, "Islaamka waxaan qabsado oo aanan sii daynin ii sheeg." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Ilaahay xuskiisa mar kastaba laasim, waayo Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala qalbiguu dejiyaa, oo hamiga iyo warwarkuu qofka ka bi'iyaa, oo laabtiisuu ballaadhiyaa, oo arsaaqdaa Ilaahay ugu furaa, oo cadowgaa lagaga guulaystaa." Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa markaynu kelinahay iyo markaynu bulshada la joogno iyo mar walba inayna Ilaahay xusno. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa baa Ilahay yidhi. Rabbigaa xus adoo isu dhuldhigaya iyo adoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, oo marnaba ha ka mid noqonin baa la yidhi, walaa takun min alghaafiliin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala moogan ha ku biirin. Sida awgeed ayaa waa kii xadiidkii tilmaamayay aakhiro carshuraxmaanka dadka hadhsada maalin dadku qaawanyay, dadku dhiban yahay, 50,000 oo sannadood u dhiganta, cadceeddu soo dhowdahay, mashaakil aada u tiro badan leh uu jiro, ayuu nebigu wuxuu tilmaamay dadkaas Ilaahay uu kurbadaa dhaafiya waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah.